Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo xiray shirka iftiiminta waajibaadka xafiiska hantidhowraha guud iyo xafiisyada dowladda xilliga baarista. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowraha guud ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha. Maxamed Umar oo ah gudoomiyaha xafiiska hantidhowraha ayaa soo xiray shirka, waxaana u mahad celiyey agaasimayaasha kasoo qayb galay.
Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada xafiiska, la taliyayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha shirkeena socday labada maalin, oo runtii aan dareemayo in wax badan aan ka faa'iidinay muhiimadda xafiiska hantidhowrka guud uu u leeyahay dowladda iyo fahanka guud sida hantidhowrka uu u shaqeeyo iyo habka baarisada uu u qabto, ayadoo la raacayo jaangooyooyinka ee caalamiga ah. Ugu dambeyn, waxaan xafiisyada hay'adaha kale aan ka codsanayaa ama aan ka rajaynayaa inay u hoggaansamaan shuruucda maaliyadeed ee dowladda iyo in si qaldan aysan u isticmaalin hantida dadweynaha. Waxaa ugu dambeyn waxaan idinkaga mahad celinayaa kulankiina maanta meeshaas ugu imaateen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin dulqaadka aad noo fadhiiseen iyo shirkan oo shalay noo bilowday maanta intuu ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Nuurto Maxamed, Kalsan TV, Baydhabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.